أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في عدة أصحاب أهل بدر. Siyar baan ku jirnay ama dee khasawaadka rasuulka Ilaahay iyo wixii siiradiisii jaanibka ah kuba tacalluqsanaa. Marka wuxuu uhi imaamku: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii ciddati asxaabi ahli Badrin, dadkii iyagu muslimiinta ahaa ee dagaalkii Beder joogay, ahla Badrin tiradoodu bal intii ay dhammayd, taas buu caddaynteediiyo baabkeedii yahay. Xadaثna Waasil bn Cabdilacla alkuufiyu qaala xadaثna Abubakr bn Cayaashin can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i qaala anahu qaal. Kolay sanadka hore inuu soo maray, waana asaaniiddiisii koobnayd, afar weeyaba rijaashiisu, waana rijaasha saxiixa ku wada sugan. Abubakar ibnu Cayaashna dad kale way la wadaagsadeen can Abi Isxaaq, si uu isaguba odhan doono imaamku haddii alla idhaaho. Baraa ibnu Caasibna isagii aabihiiba asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin, waa asxaabtii yaryarayd isagu. Qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaan nahay nataxadadu kuwa ku sheekaysta oo waxaanu dee isugu warrami jirno oonu sheegi jirnay anna asxaaba Badrin, dadkii Beder joogay ee asxaabtii Beder ahaa dagaalkaa ka qayb galay, yowma Badrin, maalintii Beder, ka ciddati asxaabi Daaluuta, meligii ama boqorkii la odhanayay Daaluut asxaabtiisii intii ay leekaayeen unbay leekaayeen iyaga dee webiga kala tallaabay isaga oo dadkii mu'miniinta webiga kala tallaabay intay tiradoodu ahayd markuu nimankii jabbaabirada ahaa la dagaalamayay, intii oo kale ayay ahaayeen asxaabtii Beder ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dagaalkaa Beder isaga maciisa ahayd. Tiradna waaba tanoo 300, 313, 13 oo Beder dagaalka yowma Alfurqaan nasrigii ugu horreeye islaamku helayba ahaa. Gaaladoo saddex laab ka badanna Ilaahay jebiyey oo kunbay kuba dhowaayeen haddaanay noqonba. 313 bay ahaayeen intooda badan ee ay Ansaar tahay, 200 iyo ziyaada Ansaar ahaa, muhaajiriintu dhowr iyo 60 kamay badnayn. Bal markaa taasay ahayd dee wanagtaas kollay qisadeeda iyo nasrigii iyo umuuraheedaba waxa weeyaan aan hayno. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Ibni Cabbaasin, xadiid Ibnu Cabbaas warinayay oo isagana tiradaasi ay kuba timi. Bal adigu 13 ilaa 19 malaha waxyaalaha yimi oo wax isku dhow dhow, waana dad midhadh ahaayoon dagaalka gelinna way jireen, ama yariha loo reebo ama se waxa weeyaan dee adigu taasna way jireen. Qolooyin markaa hawl kuba maqnaayoo lagu tiriyey inay reer Beder yihiin oo qaniimadii laga qeybgeliyeyna way jireen. Bal markaa taas bay adigu 19, 15, 14 iyo 13-ku kolley inahaasunbay noqonayaane. Asxaabtii Daaluutna waa dee kolley boqorka qisadiisii waxa weeyaan Suuratulbaqara Ilaahay inoogu sheegay, dee reer Bani Israa'iilba ahaa, nebina waa joogay oo dee nebigiibaa qoomkii intay yidhaaheen boqorna jihaad geliya noo samee ayaa isaga kaas baa Rabbi u doortay. Dee qisadiis iyo sidii markii dambe ahayd iyo ninkii ay dagaalamayeen ee Jaaluut ee ciidankaa watee jabaabirada ahaa iyo Jaaluut in Nebi Daa-uud dilay iyo Dee markii dambena isagaa boqornimadii iyo nebinimadiiba isku darsaday oo laysugu daray. Waa taa qisada suuratulbaqara ay noogu sugan tahay. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni cabaasin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Waqad rawaahu, waa wariyey, Athawriyu, Sufyaanu Thawriye, wagayruhu can Abi Isxaaqo. Ujeedadiisu Abubakar ibnu Cayaash xadiidka lamuu gaar noqon, lama keli noqon. Dee waxa weeyaan Sufyaanu Thawri oo imaamkaas iyo qolooyin kaleba xadiidka Abu Isxaaq way ka wariyeen oo xadiidkaa saxiixa. Baabu maa jaa fi lkhumusi, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi fi lkhumusi, waa khumuskan khaniimada markaa dee gaala inta la dagaalamo xoolaha la hele dagaalka lagu helo. Horaynu u soo maray in dadkan dagaalkaa ku jira ee ka qayb qaatay dee la siinayo inta shan meelood loo qaybiyo meel baa laga saarayaa. Taasna dee Ilaah baa sheegay oo suuratu Anfaal: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin, khumuskaasa laga yeelayay cidda kale leh arbacatu akhmaasna iyagaa loo qaybinaya. Ruuxii ruux dilay wixii isaga ruuxa lagaba furtayna horaynu u soo marro salabkii oo isagiibaa la siinayaa qaatilkii. Haddaba bal wixii ku yimid taa bilowgeedii iyo ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin Almuhallabiyu, Muhallab ibnu Abi Sufru abtirsiinta ku gelaya, tan baa Muhallabi loo yidhi. Can Abi Jamrata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala liwafdi Cabdilqays. Abu Jamrana habeen dhoweyd baan soo haynay, horena waynuu soo marray, Nasr ibnu Cimraan baa la yidhaaye. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi: rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh wafdigii reer Cabdilqays markay u yimaadeen ku yidhi: aamurukum, waxaan idin amrayaa, waa waxyaalo dhowruu amray tani ka mid ahayde, an tu-adduu, ina gudataan oo bixisaan, khumusa maa ghanimtum, wixii aa markaa gaalo la dagaalantaan khaniimaysataan shan meelood meel ahaan aa iska saartaan oo idaan qaybta dadkan dagaalamaya waxaan qaybsanaya lagu darin oo la siiyo dee kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu magacaabay suura markaas waclamu annamaa ghanimtum aayaddeeda, an tu-adduu khumusa maa ghanimtum. Oo markaa arbacatu akhmaas alghaniima khaanimiinta le wixii salabka haddii lagaba saaro khumuskaasna dee waxa weeyaan waxaa la siinayaa shan meelood inta loo sii qaybiyo ayaa suuradda inta kuba sugnayd ama aayaddaa loo qaybinayaa, taas bay tahay. Wuxuu yihi markaa imaamku: wa filxadiidi qisatun, xadiidka qisa, xadiidku intan uu ka dheeraa buu leeyahay, qisa kuba sugnayd. Bukhaari iyo Muslimna xadiidka way wariyeen. Dee qisadu xataa Ibnu Abi Jamra waa xadiisyadii bilowyadiisa kuba sugnaa. Wafdigii reer Cabdilqays markay yimaadeen iyagoo meel shishe ka yimi barigii marka la eego mandiqadaas ama meeshii Baxrayn la odhan jiray intii ka sokaysay weliba reer Mudar ahayd, waa Qurayshi dadkay dee gasho abtirsiinta ku gasho Mudarna may islaamin oo dhexda markaa bil xurmo leh ayay soo mareen oo Rajab bay soo dhex mareen oy rasuulka Ilaahay u yimaadeen iyagoo islaamay. Haddaba dee wixii rasuulka Ilaahay amray iyo wixii uu kuba yidhi iyo taas baa qisada kuba sugnayd. Isagu halkan wuu ikhtisaariyey, laakiin kitaabuliimaan markan gaadhno kitaabka ayuu isagoo dhan keeni doonaa. Haddana haddii a la yidhaho isaga kitaabuliimaan kuba keeni doona ee qisa ku sugnayd kolley, waana wixii uu markaa hore iyagii rasuulka Ilaahay dee hadalladii ay isdhaafsadeen iyo wixii uu amray iyo wixii uu ka nahiyey labadaba xadiidkay la socotay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Bal macnihiisu waa daahiro, dee kuma joogsanayno, qur-aankii baana inoo xadidayba cidda khumuska la siinayo. Aayaddaasi markay soo degtay suuratul Anfaal kuba sugan ee juskuna kaba bilaabma waclamu annamaa qanimtum ayaana khumuska faradyeelkiisu uu ahaa. Dee suuraddaa suuratul Anfaalla waxay kuba soo degtayba Beder, waa dagaalkii ugu horreeyey rasuulkii Ilaahay galay. Bal isagana markaas dee waxaa bilow yasaluunaka canil anfaali qul anfaalu, markii hore qaybintan iyo habka loo qaybinaya soomay deginoo waa taa suuradda bilowgeediiba Ilaahay yidhi yasaluunaka canil anfaali. Bal markaa in khumuskaasna waqtigaasaa qaniimadu waa waqtigii Beder bay ahayd.
Markaa taasuu kaba bilaabmay. Sharaxan aan hayo in bal kolley kalaam yar baa ku sugan. Dabcaadka taa risaale mooye tiyo Daarulfeexaana waa sida kuba sugan oo ah in shantaa meelood ee loo khumuskaa shan baa loo qaybinayay, meel rasuulka Ilaahay baa lahaa. Haddaba meel rasuulka Ilaahay baa lahaa. Rasuulka Ilaahay meesha uu lahaa waxay noqonaysaa markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday see laga yeelayaa, dee khanaa'imtiinana way jirtaaye, see khumuskaa laga yeelayaa? Markaasuu halkan qowl soo naqliya madhabka Shaafici, masaalixda guud ee muslimiinta lagu bixinayaa, khumuskii waa la goyn, waa khumusulkhumus, waa shantii meeshii shanaad baa shan loo sii qaybiyo. Markaa meel ka mid ah rasuulka Ilaahay dee ayaaba uu kuba magacownayd ee masaalixda guud baa loo ayaa markaa lagu bixin. Hadal baa ii taallo, hadalkan kolley yar leh in meeshan u baahan yar eegid oo wa canhu Shaafici buu taa ka soo naqliyey. Shaafici waxaa kaloo laga soo naqliyey yuraddu cala alasnaafi athamaaniyati almadkuuriina fi laaya. Bal dabcada Daarulfeexa waan eegay, taydna waan hayaa, qolooyinkiina kale haysta halkaas yuraddu cala alasnaafi athamaaniyati almadkuuriina fi laaya saasunba. Waxa weeyaan aayaddan dee waclamuu annamaa hanimtum sideed qolo kuma sugna, shan qolaa ku sugan. Sideed qolo waxay ku sugnaayeen aayaddii sekada ayay ku sugnaayeen, tanna seke maaha. Marka hadalkan ah waxaa loo celinaya Shaafici uu kaba soo noqonayo waa hadal Xaafid Ibnu Xajare. Asnaaftii sideed ahayda aayadda lagu sheegay, waxa aayadda lagu sheegay waa shan, fa ana lilah khumusa walirasuul. Marka waa shan qolun baaba lagu sheegay. Marka halkan waan eegay, bal xataa sharaxan Itxaafu Daalib Alaxwadi oo isdabdisan oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, isagana xaafid buu kaba soo noqon, cibaaradan baa kuba sugnayd. Waxaan u laabmay Fatxulbaari oo nusqa dee ilaa 30 sanadood haatan aan haystay. Waxaan arkay iyadoo ii qorantahay calaamatu istifhaam iigu qorantahay halka nuskhadaydii, ishkaalkan calaamatu istifhaam ay kuba qorantahay, waayo sidii xaafid kuba sugnaa. Bal markaa kolley taasi waxay keenaysaa in qowlkii madhabka in dib looguba noqdee, laakiin cibaaradan ah athamaaniya oo kutubtii isku wada raacday baa cibaaro ishkaalle ah oo leeyahay sideedba ma hayne, dee shan ubaaban haynay. Markay noqoto arrinkan khumuska, sikada ayaa sideed qolo ahayde, oo haddii qolo la waayo kuwa kalea dib loogu celinayay, taasay ahayd sekada xukumkeedu. Balandhaafo. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin naxwah. Baabu maa jaaa fii karaahiyati nuhbati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii karaahiyati nuhbati, boob wax la boobo xaaraamnimadka ay xaaraam tahay, waa wax xoog laguba qaadanayo, oo haddii dee jihaadkii laba joogo qanaa'imtii lasoo ururiye dadkaa dagaalkaa ku jira ee xaq ku wada lahaayeen ay ahayd in loo qaybiyo, marka khumuska laga saaro hadday dadun ay wax ka sii xadaan, horeynuu soo marnay, waa quluulo, waa dembi weyn, ruuxuna waa la imanayaa. Bal waa taa ajrigii shahaadada dadka qaar saynu soo marnay kaba joojisay. Rasuulka Ilaahay markii la yidhi hebel waa shahiid, uu yidhi shahiid maaha, waxaan arkay maradii yarayd ee uu ka xaday qaniimada intaan la qaybin inay ku shidmayso, isaga lagu hurinayo bay ku ololayso. Bal matalan nuhbaduna maxay noqonaysaa? Qaniimtii oo iyadoon la qaybin dee wax laga boobo ruuxa gaajaba ha u geyso, taasi iyada waa mid. Arrintii kale, nuhbadii kalena dee ruux mu'mina wax ma boobaa xadiid kuba yimi. Dadkii xoog wax laga qaato, dadka xoolahoodu xurmay leeyihiin, cismay leeyihiin, waxaan dee banneeyaa markaas haddii aanu isaga raalli aanu kaba ahayn wax laga qaata, raallinimadiisuna waa dembi weyn bay noqonaysaa. Bal ruuxu hadduu xalaal ka dhiganayo bannaysanayo uu kuba kufreeyo. Bal haddaba nuhbada karaahiyadeedii waxba inuu soo socdo, khaasatan dagaaladii mar dhacay iyo qanaa'imtii. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abulaxwasi, Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym, marar kala duwan baan soo maray, can Saciid bni Masruuqin can Cabaayata bni Rifaacata can abiihi can jaddihi Raaficin qaala. Sayd halkii kitaabu sayd dhammaadkiisii labadii baabee ugu dambeeyey sanadkan isagoo sanadaynu ku soo aragnay. Saciid ibnu Masruuq can Cabaayata bni Rifaacata can abiihi can jaddihi Raaficin. Bal xadiidkani waa xadiidkaa aynu soo marray qeyb ka mida ahaa Oo qeyb ka mid ahaa dee qeybtii markaa halkaas mooye qeybtii kaleba weeye. Kalaamna waa inoo horeeyey. Cabaa'at bnu Rifaaca maanta aabihii iyuu ka warinaya, aabihiina awowgii oo maaha, dee waa cabaaye awowgii oo dee aabaha aabihiisii ah Raafic ibnu Khadiij. Markaasi bal kalaamkiina wuu inagu soo noqonaya halka aan ku soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay baan la soconay. Raafic ibnu Khadiij baa leh, rasuulka Ilaahay baan la soconay safar, kolley khaswana way ahayd. Fataqadama, iyagoo kolley malaha safarkiisa haydi ka go'day, rafaadsan yihiinna, waaba la gaajaysnaaye. Fataqadama, waxaa dadkii ka hormaray saracaan naasi, kuwii dadka degdegi jiray iska cagka fududaaye markaa horrayn jiray ayaa dadkii halkii rasuulka Ilaahay laba socday way ka sii horreeyeen. Xoolana waa la helay. Fatacajaluu, way dedegsadeenoo min alghanaami, qanaamta macnaa waxa weeyaan geel iyo adhiba waa la helay. May sugin inta qaybtu kuba dhacayso. Dee kollayna daartii xarbiga lama jooginoo ruuxu hadduu markaa dayaartii gaalada la joogo wixii la cunaye cunto ahaa oo dee loo baahday qismada horteedba waa la qaadan karaa markaas taasi, laakiin daartii xarbiga waa laga soo baxay. Waa degdegeenoo min alghanaamiyo xoolay qalqasheen. Fadabakuu, way kariyeen oo dharihii baa dabka la saaray oo lagu guray hilibkii. Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii ukhra annaasi, macnaa dadka xaggooda dambe iyo daa'ifadii dambe kuwan dee horreeyey aan ahayn ee ficilkana sameeyey ayuu ku sugnaa, waanay soo gaadheen. Fa mara, wuxuu maray, bilquduuri, dharyihii buu maray oo karaya, karsamaya. Fa amara bihaa, wuu amray, macnaa ikfaa'iha, biikfaa'iha weeye, in la gembiyo ayuu amray. Fa ukfiyat, waa la gembiyey. Uma qasama, waa qaybiyey, beynahum, dadka dhexdoodii buu u qaybiyey wixii xoolee la helay oo facadala, wuxuu la simay baciira, neefkii geelahaa, bicashir shiyaahin, 10 adhiya ayaa lagu qiimeeyey oo dee markaa laysku qaybinayey. Neefkii geelaha wuxuu u dhigmayey 10 adhiyu u dhigmaya. Bal xadiid kolley waa inoo soo socdaa xagga nuhubada iyo wixii kuba tacalluqsan, lafdi gaari uu inoo soo socdaaye. Rasuulka Ilaahay waa ka daadiyey waxaan iyagoon qismadii ku dhicin ayay degdegeenoo intay wax iska qalqasheen ayay dee waa barhkoodii ay dharyihiina dabkii saareenoo iyo isagoo karsamaya rasuulka Ilaahay ma waa kan daadiyey. Sababtu dee umay bannaanayn, nuhbana way ahayd, waxaana qeybunbay kaba yihiin oo dadkao dhan baa wada lahaayo ay ka wada dhexaysay, cid gaara may lahayn. Taasi iyadu waa mid, wixii intaa dheefsanna way noo soo socotaa. Arrinka kalena waxa weeye oo ah neefkii geel ahay in lala simay 10 adhiya. Halkii adaaxida waxaan ku soo maray marka odxiyo oo kale la qalanayo in dee neefka adhiya qoyskii way ku filan tahay. 7 qoys hadday isugu tagaan neefgeelana way iyadana odxiyo way u noqonaysaa. Markaa neefkii geelaha wuxuu u dhigmayay 7 ayuu u dhigmayay. Xadiidkan 10 baa inooguba sugan. Kollaytay ku xambaaraan waxa weeye waqtigan inuu dee geelina qaaliba ahaayo waa yaraayo ama geela aada u qaali ahaa, adhigiina dee qiimahaas markaas waaba dee ama qiimihiisiiba ama waaba jabnaayo badni uu badan yahay daraaddeed oo markaasay dee noqonaysay neefkiiba in 10 adhi ay qaabilayaane. Marka hore waxa asal ah haddaan wax bedelayaa jirin oo ama yari wixii yaraaday aynay xataa hadyigii dadkii xaj joogay ee markaa mutamaticiinta ahaa ama qaariniinta ahaa ee hadyi lagu lahaa hadday 7 ka midii neefgeela ama neef la wada qalaan way u noqonaysay. Odxiyadna saasay ahayd. Imika halkan se 10 baa sugan oo sababtu waxa weeye markaa geelii baa qaali ahaa, adhiguna intii hore waa kaba jabnaa, saasaa 10kii adhi ahaa ay u dhigmayeen neefgeela ugaba dhigmayeen. Laakiin haddaan umuurahani iman asalku waxa weeye 7 iyobay ahayd marka la eego 7 inay u dhigmayso neefkii geelahaa. Facdala baciiran bicashri shiyaahin. Qaala Abu Ciisa warawa Sufyaan thawriyu can abiihi can Cabaayata can jaddihi Raafic bni Khadiijin walam yadkur fiiha can abiih. Waa inaan soo marrayoo Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym xadiidka wuxuu ka wariyey Sufyaanu Thawri aabbihi. Sanadkiina maxaa ku sugan? Can Cabaayata bni Rifaacata can abiihi can jaddihi baa ku sugan. Laakiin Sufyaanu Thawri Oo isagu aabbihii ka wariyo, weliba xadiis Saciid ibnu Masruuq ka wariyo, waa Sufyaan imaamkaas. Isaga maxay ahayd? Can Cabaayata can jaddihi Raaficin oo can abiihi baan kuba sugnayn. Intaasi waa intaynu horeba sayd iyo dabaaix aakhirkeedii ugu soo maray. Walam yadkur fiihi can abiihi muu sheegin, oo waxaana ay raajax yeelaan oy asaxa kaba dhigaan maanta halkan can abiihida inaanay jirin weeye, ee marka la eega Cabaayana awowgii Raaficuu laba kulmee, Cabaaya uu ka warinaya awowgii Raafic ibnu Khadiij, taas baa raajixan weeye, horeba saynu u soo marray. Xadaثna bidalika Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan, waa dariiqan Sufyaan oo aabihii ka warinayo, de can Sufyaana can Saciidin can abiihi can Cabaayata iman can jaddihi. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Thaclabata bni Alxakami wa Anasin wa Abi Rayxaanata wa Abi Dardaa'i wa Cabdiraxmaan bni Samurata wa Zayd bni Khaalidin wa Jaabirin wa Abi Hurayrata wa Abi Ayuuba. Saxaabo kala duwan baa mowduucan aan hayn iyo nuhbadu inaanay bannaanayn axaadiistoodu ay kuba timi. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu uhi: wahada asaxu. Hada asaxu wuxuu u wadaa inaan Rifaaca xadiidka lagu sheegina Cabaaya uu awowgii ka warinayo, taasi u jeedaa. Waa arrinkan ayaa asaxu sixo badan oo markaas dee inqidaacna ma jire. Wa Cabaayatu bni Rifaacata samica min jaddi, markaa sanadku waa sanad mawsuula. Cabaayatu bni Rifaaca awowgii uu ka maqlay Raafic bni Khadiija, waa intii hore inagaga xidhantay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmari can Haabiti can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: man intaaba ruuxa waxbooba waxaan u bannaanayn buu xoog ku qaatay. Iyo dee sariqada wuxuu kaga duwan yahay kan uu xadayaa si qarsoodi oo indhihii dadku iska ilaalinayaan la arkayn buu wuxu qaadanayaa, kani waa caddaan iyo xoog iyo iyadoo la arkaya ayuu wixii boobaya oo uu qaadanaya. Kaasi falaysa mina, annaga naga mid maaha. Waayo ruux macsuuma xoolihii oo idan la'aantiisa la qaato isagoon raalli ka ahayn lagaba qaataa, dee shay xaaraam oo dembi weynaba weeye. Ruuxa xalaal ka dhiganayaana waaba kuba kufreeya. Markaa kaasi naga mid ma aha. Bal naga mid maaha adana in sidaa lagu baday zajri baa looga jeedaa, ruuxii in lagaba dheereeyo maaha waa gaaloobay haddii aanu banaysanahayne, laakiin dee waxaa weyn iyo dembigaa weyn buu ku dhacay oo ah jamaacadii muslimiintaba in la idhaaho dee waxa weeyaan dariiqeedii ma hayo, kuma sugna ama naga mid maaho, ay tahay waxba inaan la awinin sidaa lagu daayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min xadiidi Anas. Ibnu Xibaan iyana way saxiix yeeleen, walow barhkood riwaayadan sanadkeeda ay kalaam ka keenaan. Baabu maa jaa fi tasliimi calaa ahli lkitaabi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi tasliimi salaamta la salaamaya calaa ahli lkitaab, dadkii ahlu kitaabka yahuudiya Nasaara salaamtii la salaamayay bal xukumkeeda oo laba inoo imanoo midi waa bilow adigu aad kaga horeysood salaam ku bilowdo, midna waa hadday ku salaamaan maxaa jawaabtu noqon doontaa. Labada arrimoodba baabkay nooguba imanayaan. Wuxuu uhi markaa: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiis bnu Muxamedi can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: laa tabda-u, ha bilaabina, alyahuuda yahuudiya wanasaara bisalaam. Dee gaaladii kalena min baabi awlaa ay noqon oo salaam ha ku bilaabina. Salaamtan bilowgeedu waa maamuus iyo ruuxii oo la weynaynayo, la sharfayo, la maamuusayo weeye. Dee iyagina ehelkaas ma aha, markaa idinku ha kaga horeyno, ha ku bilaabina, oo ah nooc dee ikraam iyo iczaaz iyagii la cisaynayaa uu kuba sugnaado. Laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaami wey. Haddayna salaamaan maxaa la odhan doonaa? Taasi xadiid kale inooguba imanaysa. Waidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum midkoodna fi ariiqi, waddaa iskaga soo horbaxdaanna, fadaruuhu waxa u baahisaan ilaa diiqi, halka ugu cidhiidhisan. Macnuu waxa weeyaanuun dee iyagii kol hadday dadka Ilaahay kaba dheeraaday ay yihiin, ikraam iyo markaas ma mudan, tashriif may mudan, salaam ha ku bilaabina. Dariiq haddaa kula kulantaan, macnaa idinkii dariiqa bartankiisiiyo ha u banayninoo ha uga teginay, idinkoo iyagii u waasicinayo uga durkaya taas dariiqii, oo waa dee iyaduba taasi ikraamkii ayay noqonaysaayo. Ha uga markaa idinkoo uga leexdo dariiqii oo dhinacyadii tago isaga waddada bartankeedii a u banaysaan oo kale, oo nooca tashriifka iyo takriimkaas ah.
Markaas fadaruuh ilaa diiqina macnuu maaha dee iyagii iyadoo dariiqu waasaciyay in meel lagu cidhiidhiyo, taas maqsuudku maaha. In xataa haddii dee darafyadii markaa ay noqonayso in haddii dhibi soo gaadhayso god ku dhacayaan ama waxyaaliyo meel saasa, iyada taasna tii loo jeeday maaha. Ee waa dee dariiqii idinku markaa aad socoteen iyagii idinkoo maamuusayo karaamaynaya ha uga durkina oo barmatal ha uga fogaanina, si idinka iyaga dariiqa bartankoodii ha ugu babanaysaan dariiqiini wata. Laakiin waxaa deed inay dee adraaftii dariiqa maraana weeyaanuuno, bal haddii maaha macnuu meel cidhiidhiya oo iyaga dhibi ay ka soo gaadhaysay in laguba rido dariiqo waasaca oo taasi aanay keeninna in bal matalan halkaa lagu cidhiyo maqsuudku maaha. Ee waxa weeyaan maqsuudku uun salaamtiina kuma bilaabayno in sadra dariiq iyo dariiqa halkiisii mudnayd adigii ugama tegaysid oo ugama baydhaysid weeyaan, iyagoo iyagii kusoo dhoweynayso. Fadaruuhu ilaa diiqin. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Anasin wa Abi Basrata Alghifaariyi saaxibi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa kan wuxuu soo noqonaya laa yutraku lidimiyi sadru dariiq bal yudaru ilaa diiqih, laakiin tadyiiqaasi in waxay dhib soo gaadhaysa maha. Dariiquna haddaanu cidhiidhi ahayn iyada taas dee sideedii unbaaba lagu daynaya, laakiin ruuxan unbaa leeyahay sadra dariiqa ugaba tegin. Salaamtina waa taan soo maray. Waa kan yihi wamacnaa hada alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, laa tabda'u lyahuuda waannasaara, asalaam ha ku bilaabina. Wa qaala bacduhum, barhkoodu waxay yidhaaheen inamaa macna alkaraahiyati halkan inaan lagu bilaabin salaamtii oo dee ay tahay wax la isuba diiday, karaahiyadana waa tii taxriimkan kuba ka dhigaynaa, liannahu yakuunu tacdiiman lahum, weyneyn la weyneynayo oo la sharfayo oo la cisaynayay taasi noqonaysaa. Wa inamaa umira almuslimuuna, muslimiintiina waxaa la amray bitadliilihim weeye, iyaga tadliilkooda ayaa la amray oo dee waxa weeye inaan la xurmayn oo la karaamayn taas baa la amray. Wakadalika saasoo kale waxaa xagga salaamtii idaa laqiya axadahum fi ariiqi, dariiq hadduu midkood kula kulmo, falaa yatruku dariiqa calayhi ay lah weeye, dariiqii isaga ugama tegayo ugama baydhayo, isagu meel cidhiidhiya uu galo isagana meeshii dee waasac ahayd uu banneeyo weeye, lianna fiihi tacdiima lahum, taasna tacdiim baa uguba sugan. Nusqooyinka kitaabka ay barhkood tani dhacday bayna qowseyn baa iyo taalla, waa kuwii makhduudaadkaa barhna may dhicin. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi ina alyahuuda yahuud idaa sallama calaykum hadduu idin salaamo axadukum axaduhum mid iyaga kaba midi, fa inamaa yaquulu wuxuu odhanayaa assalaamu calayka. Dadka wuxuu uga dhigayaa assalaamu calayka buu ugaba dhigayaa salaamtii inuu laba imanayo. Siduu ku dhawaaqayaana waa assaamu oon laam lahayn oo macnuhuna waa saamna waxaa la yidhaha waa geerida oo macnuu yahay dhimo oo geeri korkaaga ha ahaato. Markaas saasay odhanayaane faqul waxaa tidhaa calayka, geeridana way ka dhaxaysaa dadkii un in dee calayka kala yidhaa adiga waxaa adigu habaaraysaa korkaaga ha noqdeen, taasi waa mid. Iyo wa calayka oo dee markaa riwaayaadka qaarkood ku yimi oo ine geeridu waa wax mushtaraga dadkii kaba dhaxeeya, cid gaara kuma khaase, adigana sidaa taa aad leeday korkaaga ha ahaato, adigana ha kugu dhacdo geeridaasi korkaaga haba ahaato, sidaa ku dhahaa taas bun. Macnaha waa tan way odhan jireen. Bal waxaa dhacday rasuulka Ilaahay isagoo fadhiya gurigii jooga inay barhkood u soo galeen. Markaasaa deeta wuxuu ay yidhaaheen assalaamu calayka ya Abalqaasim, waa kunyadii rasuulka Ilaahay saam, waa rasuulka Ilaahayna waa dareensanaa taas. Assalaamu calayka ya Abalqaasim, waa rasuulka Ilaahay oo calayka ama wa calaykum unbaabuu yidhi. Caaisha hadalkii garatay oo martiri calaykum assalaamu walacnatullah, iyadu waa taabaartantay ina hadalkiibay fahamto islimalaa rasuulka Ilaahayna say u yidhaaheen umuu dareemin. Tihi Caaisha rasuulka arrinta cunfiga iyo shiddada iyo adadaygu ma habboona, rifqiga ayaa fiican, iska daayo. Markaasay tihi mi waxay yidhaaheen miyaad maqlayno? Tiri dee miyaana aniguba calaykum baaban idhi, intaasaan idhi calaykum asalaam aan odhanoo waa laynoo aqbalaya innaga, laakiin tooda laynooma aqbalayo. Markaasaasay odhan jireen. Haddaba haddii ay assalaamu calaykum suuradii wa calaykum un ku kaaftoon ama calayka un ku kaaftoon, wax kale ha raacinin, bal taasba weeye. Waana markaa taxiyadii dee islaamka markay ruuxii kuba salaamaan, waayo waxaana uba qarsoonayd dee Waa siday waqtigaa laba imanayeen, waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la imanayeen, afkiina way la garanayeen. In alyahuuda idaa sallama calaykum axaduhum fainamaa yaquulu, wuxuu odhanaya: assaamu calayka, geeri korkaaga ata. Saamna waa geerida, almowt weeye. Faqul calayka, adiga korkaaga ato, intaasuun dheh, waxba ha xanaaqan, ha qaylin, ha caytamin, intaa calayka uun dheh bes, waad u jawaabtay, wax kaa soo gaadhayaana tiisii ma jiro. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid labada saxiix bay nooguba sugan. Baabu maa jaa fii karaahiyati almuqaami bayna adhuri lmushrikiina. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati almuqaami, in la nagaado oo la deganaado, bayna adhuri lmushrikiina, gaalo dhexdood. Maanta waxaabay noqotay waxa ugu horeeya dadka ay ama dhallinyaradiiyo in badan ay ku hameeyaanba inay halkaa gaadhaane, laakiin iyaga dhulxoodii iyo bilaadoodii in la deganaado, taas bal karaahiyadeeda iyo nahyiga kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillahi. Nusadayday canti dhacday, waa can Jariir bni Cabdillaahi, waa Albajali kale, Qaysna waa isna reer Bajiilo un, Alaxmasi, ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa bacata diray sariyatan, ciidan buu diray kooban oo dee adugu sariyuu diray, hore wataynu sariyooyinka usoo maree, ilaa Khascamin, reer iyagu dhulkaa Yeman iyo degi jiro, adigu reer Carbeed oo reerihii Carbeed kaba mid ahaayoon islaamin ayuu xaggooda u diray. Factasama, kolleyna waa intii fatxumaka dabadeed bay noqonaysaa, waayo dee Jariir ibnu Cabdilaahiba waqtigu yimi waa fatxumaka dabadeed unbuu soo islaamay. Factasama, way waxa weeyaan isku ilaaliyeen oo waxay islaaheen aad ku badbaadid oo isku badbaadiyeen ama ay qabsadeenba naasun dadi bisujuudi, sujuud. Macnaa markii reerkii la galay ayuunbaa dadkii qaarkood halkay kaba dagaalami lahaayeen ama ay ka carari lahaayeen way sujuudeen, sujuud bay la yimaadeen. Iyaga waxay isleeyihin malaa sujuudan waa dad islaamo iyagii dhex joogay oo dee hijroon bay ahaayeen. Waxay islaahayeenna markaa dee ciidanka islaamku idinkoo sujuudsan marka laydin arko waaba laydin daynayo, hadhow waydinku badbaadiba, dee salaadiina waaba taa calaamadii iimaanka ahayde. Laakiin iyagii bay ku dhex jireen. Fa asraca fiihim, waxa degdegay oo ku batay alqatlu, layn la laayay, dad iyagii ka mida la laayay. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaasi rasuulka Ilaahay baa maqlo, uu markaa warkaasaa gaadhay. Fa amara lahum, wuxuu u amray binisfi alcaqli, magtoodii barhkeed ayuu amray, oo dadkaas dee kol hadday islaam ahaayeen dii khadana waa lagu dilay. Saxaabadan dishayna waxay u arkayeenun dee niman iyagu isleh waxweyn aa ku badbaadeen oo san aa kaga badbaadeen dilkii unbay u arkeen. Markaa magtii kala barhkeed buu amray, waa caqligoodii. Hadduu 100 halaad uu ahaa ruuxan magtiisii, 50 buu yidhi ha la siiyo. Kollay arrinkaasna iyo nisfal caqligaasna dee iyagiibaa qayb ka ahaa dilkan laba dilay, oo dilkii laba dilay ayay qayb ka ahaayeenoo markay dadka gaaladaa ku dhex jireen ay dhex deganaayeen oo kale, dee waxay noqotay waxay iyaguna sabab bay lahaayeen, sabab kalena way timi oo waa ruux hadday kuba kulmaan ficilkii isaga naftiisa iyo ficil dad kale leeyahay ay ku kulmaan oo isaguna uu qayb ka noqdo waxaan uuba dhintay, dee waxa weeyaan qaybunbaa la saaraya, ruuxii lama wada saarayo. Iyagiibaa sababta lahaa, kol hadday hijroon waayeen, ka socnaan waayeen, gaaladii iskaga dhex jireen, guryahoodii ay isku dhex jireen, markaa iyagii qaybtaasay ficilkoodiibaa meeshii jiray, ficilkan kalena waa yimi. Arrinkaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan dee intii iyaga ay sababsadeenna waa la iska daayey, wixii xaggan kale kagaba yimina magtoodii baa la siiyey oo waa markaa wuxuu amray binisfi alcaql. Wa qaala, waxaanu yidhi: ana anigu beriun, beri baan ka ay min kulli muslimin, ruux kastoo muslim oo yuqiimu degan oo ku negi bayna adhuri lmushrikiina, dadka gaaladaa dhexdooda jooga, dee khaasatanna ruuxu haddaanu diintiisii makansan karahayn, si uu markaas aanu sideedii toosnayd aanu diintiisii u ilaashan karayn, hijraba waajib kuba ahayd weeye. Markaa ruuxaga muslimkaa, laakiin adhur almushrikiin dhex degan iyaga dhexdoodii, waa bayna almushrikuun, laftiga adhur muqxamuun ba iska noqone, beri baan ka ahay.
Qaaluu waxay idhahan yaa rasuulullahi walima, maxay taasi ku dhacdo? Sababtii baa la weydiiyey ama arrintan iyo wuxuu rasuulka Ilaahay uga beri noqdo ama dee xaggan degitaanka looguba diidayo inay dadka iskaga dhex jiraanoo. Qaala wuxuu uhi laa taraa'a, isma arkayso, naaraahumaa, macnaa yaanay isarkin weeye dabkoodu, waa kuwa muslimiintaa iyo kuwii waxa weeyaan gaalada ah. Macnuu waxa weeye ruuxii muslimkaa inuu ka dheeraado dadkii gaaladaa, gurigiisi gurigii mushriga ka dheeraado oo markaa dego. Haddii uu dee dhulkiisiiba aanu kaba tegahayn, meel aan isagiiyo kii mushrigka ahaa sanoo kale aanay arrintu u dhacayn oonay wada deganaynoo, meel hadduu dab shito kii gaalkaana dab shito dabkooduba aanu isaga muuqanahayn, inay meeshiisu noqoto. Waxa weeyaan dee wixii iman lahaa qaladana waa kaga badbaadayaa. Ruuxan gaalka oo dhex jooggiisa iyo suxbadiisa iyo la jooggiisuna dee isna dhibteeda diineed buu leeyahay. Waxa weeyaan oo bal matalan haddaba laa taraa naaraahuma macnaheeda taas ah oo in iyaga dababkoodu yaanay is arkino, macnaa waxa weeye ha kala durkeeno, ha ka durkoo meel dabka uu shito iyaguna kooda ay markaas uu shitaana iyaga u muuqanayn, iyagu kay shidaana aanu isaga u muuqanayn, meeshiisu haba noqoto, ha ka socnaado, taas buu yihi. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaasimin mila xadiidi Abi Mucaawiyata walam yadkur fiiha can Jariirin, hada sax. Na sanadkuu sheegayaa wax yaroo kuba sugan. Sanadkii hore ee Abuu Mucaawiya uu ka warinayay Ismaaciil ibni Abi Khaalid waxaa inoogu sugnaa can Qays ibni Abi Xaasimin oo taabici weyna, bal la yidhaah waa taabiciinta dabaqada ugu horreysuu keligii yahayba, 10kii jannada loogu bishaareeyeyba waa la kulmay ama soo gaadhay ama waxbuu kaba wada wariyay. Can Jariirin oo Jariir oo saxaabiya inuu xadiidka warinayo ay noogu sugnayd. Laakiin Cabda oo Ismaaciil ibni Abi Khaalid kaba wariyey isaga maxay ahayd? Can Qays ibni Xaasimin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka ilaah unbuu kaba wariyo, muu sheegay Jariir ibnu Cabdilaahi. Xadiidkii Abu Mucaawiyana waa taasoo kale, laakiin Jariir baanu sheegin. Tan buu leeyahay tanaa raajaxayuu leeyahayoo ay raajax yeelaan in xadiidkani uu mursal yahay, Qays ibnu Abi Xaasimna uu warinayo uu mursal yahay, taas buu raajax yeelayaa imaamku. Wa filbaabi can Samurata, baabka xadiidka Samura warinayo oo kolley Abi Daa'uud iyo ay wariyeen sanadkiisana dacfi uu kuba sugan yahay ayaa baabka ku sugan. Qaala Abu Ciisa waaktaru asxaabi Ismaaciila qaaluu can Ismaaciil can Qays bni Abi Xaasimin ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam bacatha sariyatan walam yadkuruu fiihi can Jariirin. Ujeedadu Ismaaciil bni Abi Khaalid dadkii xertiisa ahaa, dadkii axaadiidiisa warinayay intoodii badnayd, riwaayadan dambe oo ah inuu xadiidku mursal yahay, Jariir ibnu Cabdilaahi inaanu meesha kuba jirin ayay kuba tegeen. Saasaaba uu yidhi tanbaa asaxa wey. Warawaahu Xamaad ibnu Salamata can Ilxajaaji bni Ardata can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qaysin can Jariirin. Riwaaye Xamaad baa oo Xajaaj ninkii daciifka Ismaaciil ibni Abi Khaalid ka warinayo, tii hore inoola mida Abuu Mucaawiye oo xadiidku uu mawsuul yahay. Can Jariir mila xadiidi Abi Mucaawiyata. Wa samictu Muxamedan, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: alsaxiixu xadiidu Qaysin can nabiyi sala allahu calayh wasalam mursalun. Sida saxiixi waa xadiidkaa Qays uu rasuulka Ilaahi ka warinayay, Qaysna waa taabici, markaa xadiidku waa mursal, saxaabigiisi ma joogo. Wa rawaa Samuratu bnu Jundubin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, oo Samuratu bnu Jundub baa wuxuu rasuulka Ilaahay kaba wariyey: laa tusaakinu lmushrikiina. Xadiidkan imaka sanadkiisa inooma sheegin oo imaamku sanadkiisa ma sheegine, laakiin waa xadiidkaa uu markaa hore Samure ah, waa xadiidkaa hore, xadiid Abu Daawuud aan ka hadlayn. Abu Daawuud baa wariyo, sanadkiisa dacfi baa ku sugane. Laa tusaakinu lmushrikiina, mushrikiinta meel hala degina, walaa tujaamicum, hala kulmina, oo dee waa mansil ahaan iyo guri ahaan iyo degaan ahaan ha kula kulmina. Faman saakanahum, ruuxa la dega, aw jaamacahum, macnaa jaamacahum fii makaani weeyaan, waa isla saakanun bay la mid tahay, fahuwa milum, dee iyagoo kaluu yahay. Oo waa kaa dee imaka haddii uu isagoon diintiisii aanu makansan karahayn oo diintiisii isagii lagu dhibayo hijrada ay waajib ku ahayd, dee waaba kaa waxa wuxuu ka tegay umuur diintiisu ay amrayso kale ayuu kaba tegay. Haddii kalena wada jooggan iyo bal markaa waxaa dhici karta imaka iyagii Dadkii haddii lala degan yahay loo arkayo dadka mudaninayiin caadooyinkoodii, hadday dharkoodii tahay, hadday dhaqankoodii tahay, haddaba wixii oo kale ayay tahay, ayaa lagu ta'asuraya, lagu raadoobayaayo. Markaa dee taas bay deeto ay noqonaysaa xagga mislinimadu. Ma haddee inuu gaal ku noqonayo, waa tan qoladaasba magtii kale barhkeed la siiyey, laakiin dee iyagii buu shabahayaa weeye. Qoom gaalaa cidda shabahdaan dee iyagii baabay markaas ay ka mid noqonaysaa ama iyagii bay la mid noqon. Baabu maa jaa fii ikhraaji alyahuudi waannasaara min jasiirati alcarabi. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi yahuud iyo nasaare in laga saaro jasiirat alcarab. Intan Carabta jasiiradeeda ah waa bilaada Yaman iyo intaa Sacuudiga iyo Khaliijka qaybihiisaas ama kaba mida ilaa Shaam lagaba gaadhayo, intaas baa jasiiradii Carbeed ay ahayde. Dhulkaasi waa dhulkii Islaamka, halkii Islaamku kaba faafay weeye. Bal markaa iyagii inaan halkaa inay soo galaan ama tijaaro ku soo galaan, hawl ku soo galaan oo iskaba noqdaan mooye, inay halkaa degaan oy degaan u noqoto bal loo ogolaan wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadiidkan arkaynaa wuxuu yihi imaamku: xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadathana Abu Caasimin wacabdurazaaq. Abu Caasim iyo Cabdurazaaq way simayin imaka, Daxaak ibnu Makhlad iyo Cabdurazaaq labadoodaba Xasan baa ka wada maqlay, labadoodna xadiidka Ibnu Jurayj bay ka wada warinayaan. Qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala xadathana Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu akhbaranii Cumar bnu Lkhadaab. Waa saxaabi saxaabi ka warinaya. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa yidhi Cumar ibnu Lkhadaab baa ii waramay oo wuxuu igu warramay annahu samica inuu maqlay Rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: la ukhrijanna waan saari doonaa alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaare, min jasiirati alcarabi, intaa jasiirada Carbeed waan ka saari doonaa, oo falaa atruku kagama tegayo fiiha ilaa muslim. Waa arrin u niyeysnaa hadduu noolaado inuu ka saaro markaas jasiirada Carbeed inuu kaba saaro, laakiin rasuulka Ilaahay waa wafaaday iyadoo weli jasiiradii Carbeed saa Khaybarba way deganaayeen, Najraan meesha laydhaana iyaga kuwa nasaari way deganaayeen, iyagoo bal dad yahuudi iyo dad nasaariba ay jasiiradii Carbeed wax ka mida ay degan yihiin ayaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Laakiin maxaa jirtay markii uu dardaarmayey rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu ku dardaarmay waxaa kaba mid ahaa akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab weeye. Dardaarankiisii bay ku jirtay mushrikiinta iyo kuwa gaalada ka saaray jasiirada Carbeed. Abubakar waqtigiisii dee waxaabuu la dagaalamayeyba oo waqtigiisii kuba dhammaaday nimankii gaalada dib u gaaloobay markii rasuulka Ilaahay wafaaday, ama saka ha diideen ama haba gaaloobeen, kuwa nebinimo sheegtay oo ay dad raaceenna waa jirtay oo muddadii koobnayd ee uu hayay dee qoladaasuu la dagaalamayey. Markii dambe Cumar ibnulkhadaab ee dee dhulkiina uu dhul Islaam noqday isagu waa fuliyey oo Khaybarba isaga ka saaro. Bal qoladii Khaybar ayaa waxay yidhaaheen sideed noo saaraysaa iyadoo Abalqaasim cahdi naga qaaday oo halkana markaa uu nagu ogaa, sideed nooga saaraysaayoo ninkii la hadlayay buu ku yidhi miyaad ilowday markii rasuulka Ilaahay kugu lahaa bal ka waran haddaad meeshan kaba baxdo adoo geelin iyo gaadiidkiina qaadanaya aada dhulkan kaba tagto? Dee tidhi u kaftamayey, dee rasuulka Ilaahayna ma kaftamayna, waaqaco kaba warramaya waxa soo socdo. Bal markaa taas bay ahayd la ukhrijana alyahuuda wanasaara min jasiirati alcarabi falaa atruk fiiha ilaa muslima. Kolley aimo kala duwanoo Maalik iyo Shaafici ay kaba mid yihiin ayaa jasiirat alcarab inay dee soo galaan ay yar joogaan mooye in la makansiiyo inay deganaadaan ayay ku tegayeen inaanay bannaaneen. Barhkood way koobaan oo Maka iyo Madiine iyo wixii ku dhadhowe ama bilaada Xijaas bay kuba koobaan. Ee waxa weeyaan taas inay dee hawl u yimaadaan un mooye, laakiin inay degaan oo sugnahooda ay noqotiyo meeshooda maqarkooda ay degan yihiin. Kolley taas aimadaasi dee waxay kuba tiriyeen xaaraam inay tahay, axaadiidana waatay keentay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Muuse bnu Cabdiraxmaan Alkindiyu qaala xadaثna Zayd bnu lxubaabi qaala xadaثna Sufyaan thawriyu can Abi Zubayri can Jaabirin can Cumar bni lkhadaabi ana xadiidkii horeynu kaba soo baxnay uun, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala lain cishtu haddaan noolaado insha Allah, waa rasuulka Ilahi bal haddaan noolaado, la ukhrijanna waan saari doonaa alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab. Laakiin rasuulka Ilaahay ma makansan, waanu ku dardaarmay. Dee markii dambena Cumar ibnulkhadaab iyobaa waqtigiisii laba fuliyey, khaasatan meelihii ay deganaayeen jasiiradda ay kaba deganaayeen ee kuba soo dhowaana Xijaas.
Baabu maa jaa fii tarikati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kollay siiradii kole hadduu ka hadlayo, dee umuurahana waa siiradii rasuulkii Ilaahay. Jihaadkiina gaar buu inoo kadib inoogu soo celin doonaa, walow ghasawaadkiiyo jihaad wax ku tacalluqsan baan haynay. Bal wuxuu baabkana imaamku u baabaystay maa jaa wixii yimi fii tarikati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu ka tegay adduunye ahaa ama maal uu ka tegay waxa laga yeelayo. Tarika waa shakhsigu wuxuu kaba tago, waa wixii dadka kale dhaxalka noqonayay. Rasuulka Ilaahay wixii uu ka tegay xukunkiisu muxuu yahay? Miyaa la dhaxlayaa oo dadkiisii baa dhaxlaya mise lama dhaxlaya, isaga meel kalea lagu bixinaya? Taas baa baabka inooguba imanaysa. Wuxuu ihi imaamku: Xadaثna Maxamed bn lmusanى qaala xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeye, can Abi Hurayrata qaala: jaaءat waxaa timi Faadimatu, Faadima ayaa timi, waa bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha, ilaa Abi Bakrin. Waa rasuulka Ilaahay markuu wafaaday Abubakar bay u timi. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh awlaadiisii rag iyo dumar iyadunbaaba kaba noolay dee markaa rasuulka Ilaahay wafaadkiisii, oo inta kale way ka wada horeeyeen. Markaasay faqaalat waxay tidhi Abubakar iyadoo la hadlaysa: man yarisuka Abaabakri ow, yaa ku dhaxlaya? Qaala wuxuu ihi: ahlii wa waladii, waxay dhaxlaya dee ehelkayga iyo carruurtayda, waa zawjaadkiisii iyo awlaaddiisii, kuwaasay dhaxlaya buuhi. Qaalat waxay tidhi markaa: famaa lii, maxaa aniga ii sugnaaday haddaba aniga, walaa arisu abii, kol haddii adigaba ehelkaagu ku dhaxlayaan, maxaa aniga aanan u dhexlayn aabbahay? Aabbahay maxaanan u dhexlahayn bay ku tidhi, oo waxaan ii sugan ee iga celinaya aabbahay inaan dhexlo muxuu yahay? Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa nuurasu, nalama dhexlayo annaga haddaan ambiyada nahay weeye, rusushii Ilaahay soo diriya ambiyadii, annaga nalama dhexlayo. Taasba weeyaan, waa dee iyaga xukum guud weeye, si aan dadku uba qaadan haddii dadkiisu ay wax ka dhaxlaan inuu bal matalan dee adduunyo raqbadeed iyo dadkiisa wuxuu dhigayay iyo u ururinayay waxyaalaha aan laba odhane, bal annaga nalama dhaxlayo, sidaasuu yidhi. Marka Abubakar intaasi waa intii xadiidkii, walaakin acuulu, waxaan anigu nafaqaynayaa oon masruufayaa man kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yacuulu. Macnaha rasuulka Ilaahay dhul baa jiray dee ama reer Bani Nadiir oo khumuskiisii iyo Khaybar iyo waxyaalahaas, waxaasoo dhammina waxay noqdeen markii rasuulka Ilaahay wafaaday sadaqay noqdeen, masaalixda caamkaa laguba bixinayay noqdeen. Bal markaa masaalixda caamkaa lagu bixinayo ehelkiisii uu halkaa ka nafaqayn jiray, zawjaadkiisu ay ka mid ahaayeen, dee iyaga nafaqadoodii bay leeyihiinoo markaa wuxuu ciddii kolba dee halkii rasuulka Ilaahay joogta ee amiirka mu'miniinta oo ahay ama khaliifadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaa sidii u nafaqayn jiray iyagu ay tahay inay u nafaqeeyaanoo wuxuu yihi: waxaan anigu nafaqaynayaa man kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yucuuluh, ciddii uu mas'uulka ka ahaa isaga, sida zawjaadkiisii oo kale iyo dadkaas anigu anaa nafaqaynaya. Wa unfiqu, waana nafaqaynaya calaa man kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yunfiqu caleyh. Waa isla macnoune, ciddii rasuulka Ilaahay nafaqayn jiray anaa nafaqaynaya. Cala rajulu ciyaalahuna waa markuu wixii ay u baahnaayeen dee uu qumo, taas baa ay noqotaay. Laakiin wax uu leeyahay oo rasuulka Ilaahay la kala qaadanayay ama silaaxii uu ka tegay ha noqoto ama dhulalkaasba hagaba noqoto ee may jirin. Waa waxaa sadaqa noqday, wixii uu ka tegay oo dhammi sadaqay noqdeen. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wadalxata wazubayri wacabdiraxmaan bni Cawfin wasacdin wacaaishata. Baabka waxaa ku sugan xadiid qolooyinkaa saxaabadaas ay warinayeen, waana dadkii jannada loogu bishaareeyey inta waa kan Cumar, Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Zubayr bnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Caaisha uma almu'miniin. Kolleyna qiso dheer baanay arrinkaas iyo xadiidkaasi ku sugnayd, wuxuu inoo keeni doonaa haddii alla idhaaye, macnaa ah inaan rasuulka Ilaahay la dhex lahayn, ambiyada kalena lama dhex lahayne wuxuu ka tegay uu sadaqo yahay. Taas bay axaadiidaas ay qolooyinkaasna wada wariyeen.
Wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun gariib. Xadiidkaa hore waa xadiid xasana oo gariibnimadana wuxuu wadaa waa dariiqan imaka min hada alwajhi, sanadkan uu sheegay, khaasatan imaka waxa weeye waa sanadkan imaka Xamaad ibnu Salama can Maxamed ibni Camrin, walow nin kaloo la wadaagsanaya uu jiray, bal taas bay qaraabadu tahay. Qolooyin kale iyagu hadhow kalaam buu inoo keeni doonaayo, macnaa dariiqa qaarkood ama sanadka qaarkii kaba mida kumay warin, laakiin Albani oo kalena xadiidka waa saxiix yeelaa, dee macnaha xadiidkuna waa macno inoo sugan oo shawaahidi buu leeyahay. Inamaa asnadahu waxaa xadiidkan musnad ka dhigay iyo muwasliyey, xidhiidhiyey, sanadkiisa dhameeyey Xamaad ibnu Salamata wa Cabdulwahaab ibnu Cadaain can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Wasa'altu waxaan weydiiyey Muxamedan can hada alxadiidi, Bukhaari baan xadiidkan sanadkan la weydiiyey, macnaha xadiidku uu xambaarsan yahay shawaahid kala duwan buu leeyahy, waa inoo sugan yahay, waa sanadkan iyo xadiidka matigan. Faqaala wuxuu uhi: laa aclamu, ma ogi, axadan axad rawaahu can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata sidaa ku wariyey ilaa Xamaad ibnu Salama uun mooye. Laakiin waa kan warawaa Cabdulwahaab ibnu Cadayn isaguna can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata naxru riwaayata Xamaad ibnu Salama. Bal arrinkan aan aqriyaya nuskhooyinka qaar buu dhacay, nuskhooyinka qaarna ma dhicin. Macnuhuna waxa weeyaanun waa xadiidkan imaka dariiqaas laynoogu wariyey, kolley shawaahid buu leeyahay, macnuhu xadiidku waa inoo sugan yahay, kuwo kalena way inoo soo socdaanba, axaadiid kale waa inoo soo socotaay. Intan sanadkan san looguba wariyey sanadkan uu taxay, taas baa kalaamuu kuba jiraa, malaa barhkood aanay habkaa kuba warin siduu tilmaamaya. Xadaثna bidalika Caliy bnu Ciisa qaala xadaثna Cabdulwahaab ibnu Cadaayn, waa markay noqoto riwaayada Cabdulwahaab ibnu Cadaay ee la wadaagsaday Xamaad ibnu Salaama la midkaa. Qaala xadaثna Maxamed ibnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Faadimata, Faadima ayaa jaaa tima Abaa Bakrin wa Cumara, Abaabakr iyo Cumar bay u timi radia allaahu canhuma, tasalu xaal ay weydiisanayso iyaga ka dalbayso miiraahaha dhaxalkeedii min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, aabbaheed waa rasuulka Ilaahay ugaba sugnaaday. Faqaala waxay yidhahdeen: samicnaa waxaanu maqalay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu: innii aniga laa uwarisu, hadday way i xarakaysanto anigu wax dhaxala kama taga weeye, ama laa uurasu layma dhaxlayo aniga. Qaalat markaa waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay laa ukallimukuma abadan, weligay idinlama hadlayo. Famaatat way dhimatay, rasuulka Ilaahay 6 biloodunbaabay kaba dambaysay. Walaa tukallimha, iyadoon la hadlayn oon la hadlin bay dhimatay, laakiin bal hadalka maxmal fiican ayuu kuba xambaaraya raawiga xadiidkii. Qaala Caliyu bnu Ciisa: macnaa laa ukallimukumaa tacni waxay u jeedaa fii hada almiiraati abadan. Kol haddii rasuulka Ilaahay saa yidhi, dee dhaxalkan dib dambaysa idinlama soo qaadayo, idinkalama hadlayo arrinkan dhaxalkan, taasay u jeedaa abadan. Antumaa saadiqaani, agtayda dad run sheegayaatiin, rasuulka Ilaahay baa xadiidkaa iga soo naqliseen, markaa mar damboon idinla soo qaadoon arrintan idinkala hadlayaa maba jirto, taas baa macnuhu yahay buu ihi. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Bakrin Asidiiq can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa tacaduday duruqda, dee xadiidkani waa xadiid inoo sugan. Laa nuurahu maa taraknaa sadaqatun, waana inoo soo socotaaba kan. Xadaثna alxasan bnu Caliyin alkhalaalu qaala akhbarana Bishr bnu Cumara qaala xadaثna Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Malik bni Aws bni Alxadathani. Ibnu Shihaab wuxuu ka warinayaa, waa nin taabici weynoo Malik bni Aws ibn Alxadathaan la odhanayo. Qaala wuxuu yihi ninkaasi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Cumara bni Alkhadaabi, oo waqtigii khilaafadiisa Cumar bn Alkhadaab. Wa dakhala caleyhi, wuxuu baaba markaa u soo galay isaguna uu la joogaaye Cuthmaan bnu Cafaana wa Zubayr bnu Cawaam wa Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Sacd bnu Abi Waqas. Waa markii dhoweyd baabkii uu lahaa wa fi lbaabi can Cumara wa Dalxata wa Zubayr, waa qolooyinkii inoo tirinaya, waa xadiidkoodii, walow aanu dhammaynayno xadiidku aad buu u dheeraasa, dee saxiixa inoogu sugan. Uma jaa Caliyu, marka iyagoo fadhiistay ay fadhiisteen ayuunbaa haddana Cali iyo Cabaas ay yimaadeen. Cali iyo Cabaas baa yimi. Waxaa dhici karta in dadkan dee ay ogaayeen arrintan qolooyinkan ay iskaba soo horreysiiyeen. Cali iyo Cabaas baa yimi yakhtasimaan, iyagoo ishaysta oo doodaya oo waxbay isku haysteen. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi lahum, iyagii ku yidhi, waa dadkii khaasatan saxaabadii kale weeye 10kii kaba mid ahayd jannada loogu bishaareeyey: anshudukum, Bilaahi, ilaah waxaan idinku weydiisanayaa Ilaahay, ooba isagoo Ilaahay ku dhaarinayo, macnaa waa asalukum billaah aladii ilaahaasoo biidnihi isaga idankiisa taquumu samaau, samadu ay ku taagantihi, walardu dhulka. Ilaaha dee samada waxa weeyaan bikayri camad taagay, dhulkaa goglay isagoo isna aan acmida haysta aanay jirin, ilaahaasaan idinku dhaariya ama aan idinku weydiisanayaaye. Ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlayo haddaan ambiyada nahay weeye, maa taraknaahu, wixii aanu ka tagnay sadaqatun, sadaqa weeye. Ehelkiisu wax alla waxay qaybsanayeen may jirin, wixii aanu ka tagnay sadaqo weeye. Taa inuu rasuulka Ilaahay yidhi markhaati ma ka tihiinoo ma ogtihin? Qaaluu nacam, haabay yidhaahn, waanu ognahay. Waa xadiidkaa dee ay de markaa iyaguna maqleen. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, arrin buu ka warramayay, xadiidka aad buu usoo ururiyo usoo koobay. Falamaa tuwufiya, markii uu wafaaday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ayuu qaala Abubakrin, Abubakar yidhi, isaga aynay khaliifadii noqdae, anaa waliyu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay anaa khaliifadiisiia, umuurihiisii dee oo dhan aniga ah, dee aan maka ka fulinaye, ka mas-uulka anaa rasuulka Ilaahay weligiisiiba ah. Saasuu yidhi. Oo macnaa wixii uu rasuulka Ilaahay maamuli jiray iyo sidii uu maamuli jiraan u maamulayay kaba mid ahayd dhulalkii sa reer Bani Nadiir iyo meelo kaleba dhulalkoodaasee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markay sanadii wax kaba soo go-aan zawjaadkiisii iyo masaariiftooda ama wixii nafaqadooda uga dhigi jiray ilaa waqtiga waqtigiisa, walow inta hore ay kaba dhammaan jireen. Dee waxa kalena maalkaa Ilaahay halka lagu bixiyo kuba bixinaye. Abubakar baa yidhi si wuxuu maamulayaan u maamulaya, wixii anaa kaba mas-uula. Fajita anta, eeg, markii hore kuu la hadlayay waa afartii kaley ahaayeen ee dee Zubayr iyo Cuthmaan iyo Cabduraxmaan iyo Sacad intood iyo Dalxana waa ku jiraybe, intoodaasay ahayd. Imanka markii dambe Cali iyo waysaysteen, waxa weeye maamul shay bay isku haysteen adeerkii Cabaas, iyagii buu la hadlayaa oo wuxuu yidhi saasuu Abubakar yidhi: faji'ta anta, adigu waa timi, iyo wahaadaa Cabaas buu la hadlayaa, adiyo dee ninkan Cali buu sheegayaa, ilaa Abibakrin baad u timi, tadluba, adigoo dalbaya, anta adigu, miiraataka min ibni akhiika, walaalka waxa weeyaan inankiisii, waa rasuulka Ilaahay buu ujeedaa, adoo wixii aad ka dhaxli lahayd inay maanta isagii haddii rasuulka Ilaahay la dhaxlaya isagii Faadumunbaa dhaxli lahaaye, miiraadkii min ibni akhiika adoo doonaya. Wayatlubu hada Calina waa kanoo isna waa yimi, isaguna wuxuu doonayey miiraata imra'atihi min abiiha, haweenaydiisu wixii ay ka helaysay aabbaheed dhaxalkiisii ay kaba helaysay, waa Faadimo ujeeda. Faqaala Abubakrin, Abubakr baa wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa nuurasuna, lama dhaxlayo, maa taraknaahu sadaqatan, waxaanu ka tagnaa sadaqa weeye, wallahu yaclamu. Intaasi xadiidkii baa ku dhane. Cali baa waxaa wata Cumar hadalkii, Ilaahay waa ogaa annahu saadiqun, inuu run sheegayay, baarun, mid dee waxa weeyaan muxsin oo wanaagfalo oo samafalo oo sidii toosnaydna ku dhaqmaya uu ahaa, raashidun toosan, taabican lilxaq. Bal xadiidku waa dheeraa kolley, dad imka qisadiina waxbuu ka tilmaamay. Xoolahaas isagaa Abubakar gacanta ku hayay, cid kale umuu dhiibin. Markii Cumar oo saas ahayd, Cumar waqtigiisii bay u yooda yimaadeen, iyagu kelimadoodu mid bay ahayd, ismay haysan. Waxay doonayeen iyaguba halkii rasuulka Ilaahay dhigayuunbay dhigayaanoo waxay qaadanayeen may jirin inuu maamulka u dhiibo, iyagu tasarufka ay lahaadaan. Cumarna waa ku wareejiyey, iyagiibuu ku wareejiyey, iyaduu cahdi kaga qaaday sidii rasuulka Ilaahay u maamuli jiray Abubakar waqtigiisii u maamulay ee isaguna intiisii hore u maamulay inay u maamulaan. Mar dambe ayaa iyagii khilaaf soo dhex galoo ay u yimaadeen Cumar oy deetaa lahaayeen na kala xukum, arrinkuna waa yaa mas-uul ka noqonaya, tiibaa malaa muran keentay. Dee hadalkan buu yidhi isagoo iyaga yidhi: xukumkaygaa hore mooye xukum kale kuma xukumayo, haddaydaan karayn iska soo wareejiya, anaa maamulaye. Bal markaa waxay ahaydna waxay isku haysteen maha aan kala qaadano ee waa tasarufkan iyo maamulkan waxaa la maamulaya meelaheedii la dhigayo gacan kuhaynteedii bay ahayd. Adugu markii dambe kolley dee Caliyabaa kuba dambeeyey ee bal arrinku kaa weeye. Maqsuudka weyna rasuulka Ilaahay markaan tarikadiisi eegno, laa nuurasuna, lama dhaxlaya ayuu yidhi ambiyada haddaanay, maa taraknaahu, waxaanu ka tagnaa sadaqatun, sadaqa weeye.
Bal kolley iyadoo dee inoo noqonaysana yar tambiih in khaasatan dee inagoo kutubtii tafsiirkii baa la dhigan, xadiidkii baa la dhigan, fiqigii baa la dhigan, haddana luqadii carbeed buu kuba yimi, iyadna qawaaciddeedii bay leedahay, naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo dee bal wixii kale soo raacayay oo ruux haddaanu ilmaam fiican u yeelanna fahamkiisu kolley ma haga, dee waxa dhan baa ka maqan. Marka qisan soo yar naqlinaya halkan dee horena kolley aan u soo naqliyo, Suyuudi baa kitaabkiisa Muwada'a Maalik uu kuba sharxay Tanwiirxawaaliku, hadalkana Baaji buu ka soo naqlinaya. Nin kolley asaaniidaba inoogu jiro Abu Cali ibnu Shaadaan la yidhaaho, waa nin muxadisoo cilmiga xadiidka dee aqoon sare u lahaa, iyo nin kaleo qoladii raafidada ahayd ama Imaamiyada ama Itnay Cashariyada oo shiicada dee taas imaka Iiraan iyo Ciraaq iyo waxyaalaha qaybtaasaan Zaydiyada Yamaneed ahayn, ayaa waxay ka doodeen masaladan ah rasuulka Ilaahay ma la dhexlayaa mise lama dhexlayo arrinkaas. Abu Cali ibnu Shaadaan oo nin muxaditha ayuu ahaa, laakiin culuum alcarabiya ayaanu dee saa ku ahayn, culuum alcarabiya naxwadeediyo taas. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay lama dhexlahaynoo dee isagii waxay leeyihiin raafidadii ay leeyihiin way dulmiyeenba oo Faadumay dhaxalkii kaba qaadeenoo waxyaalay lahaayeenoo waa la dhexlaye. Markaasuu soo daliishaday xadiidkan aan hayno oo yidhi laa nuurahu, rasuulka Ilaahay baa yidhi maa taraknaahu sadaqa, waxaanu ka tagnay. Deetuu yidhi ninkii waanu ogyahay dacfigiisa xagga, isaguna aqoon sare oo luqa carabiya u leeyahay, carabidii buu u leeyahay. Markaasuu yidhi waa saxo, dee xadiidku waxa weeye maa taraknaahu sadaqatan, taasna waanu ogolaayoo macnaha xadiidku wuxuu keenayaa sadaqatan marka xaal laga dhigo, xaalkana maxay tahay, saaxiibkeedana wasfi bay u tahay, caamilkeedana way qaydaaye. Rasuulka Ilaahay macnihiisa hadalkiisani waxa weeye lama dhexlayo maa taraknaahu wixaanu ka tagnay sadaqatan xaaluu yahay sadaqo, oo wixii uu dee adduunyadii intuu joogay sii sadaqaystay uu sadaqanimo uga tegay lama dhexlayo, anaguba taa waan aqbalsanahay. Laakiin maxaa xadiidku waa taase, wixii laakiin aanu isagoo sadaqo u bixiyey aanu kaba tegin ayaa dee kalaamku joogo aan leenahay waa laga dhaxlaya. Markii hadalkii ku soo wareegay waa munaadaro, waa dood, ayaa wuxuu yihi horta arrinkan aad sheegayso ood leedahay sadaqatan haddii la yidhaahna waxay keenaysaa macno, sadaqatun hadna macno ka duwan, anugu ma garanayo farqa sadaqatan iyo sadaqatun u dhexeeya. Waa ninkii muxadidka ahaa farqa u dhexeeya, dee farqina waa u dhexeeya, isaguna waa tu adeegsanaya. Haatan leenayna kolley culum alcarabiyana aan dee xaddi kuba yeelano, anuu farqi u dhexeeya oo macnahaasi keenaysa ma jirte, laakiin taaba aan dhaafno oo meel kaleu kaga soo baxay. Waxaan isku waafaqsannahay dee Abubakrin inuu dee min afsax alcarab ahaaba, carab Faatimana saas oo kale min afsax alcarab bay ahayd, Cabaas oo kale iyo saasay ahaayeen. Markii xadiidkan uu soo qaatay ina kamay keenin kalaamo, may odhan waxaadaad sheegayso may odhan oo way ku qanceen, hadalkii bay kuba qanceen. Markaa taasi maxay keenaysaa? Dee arrintaasi inaanay jirinoo haddii arrintani sadaqatay macnaha keenayso, dee sadaqatan markaa maba jirtee sadaqatun bay noqonaysaa. Tan uga jeedaana waa luqa carabiya, dee kolley macnaheeda ay keenayso san uu adeegsaday, wuxuu gartayna inaanu xaggaafa aqoon saasa u lahayn ninkaa muxadidkee weynaa tiibuu adeegsanaya. Kolley luqaduna dee macnahana way keenaysaa, laakiin dee si isagu ku fasirayaan hayne. Bal waxaan lehayna kolley ilmaan fiican aan isaga yeelana kolley luqadii baan leenahay, khaasatan naxwiya sarfi. Bal horta qaala Abu Ciisa fi lxadiidi qisatu tawiila, kolley qeyb qisada ka midaan sheegay. Wa hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min xadiidi Malik bni Anas, laakiin waa xadiid dheer, qeyb ka midana aan ku dariyey, aan ku kordhiyey intan matiga inoogu sugan. Baabu maa jaaa maa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam yowma fatxi Makata ina hadihi laa tuqza. Nuskhadayda maa jaaa qaala nabiyu baa ii taala, laakiin nuskhooyinka kalean arkay maa jaaa maa qaala nabiyu ay noqon. Baabu bayaani maa kii baabkii cadayntii ama fiima jaaa ku yimi maa qaala nabiyu hadalkii uu yihi waa fiima qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam yowma fatxi Makata ina hadihi laa tuqsa, maalintii fatxu Maka inuu sheegay Maka inaan dib loogu soo duulahayn. Bal arrinkaas Ayaa waxa weeye daar Islaam noqonayso, marna aanay dib daar gaala u noqonayn oo hadhow dee jihaad lagu soo qaado. Way jirtay dee siyaasad laysku haystay iyo rag madaxtinimo isku haystay in waqtiyadii qarnigii koowaadba lagu soo duulay, way jirtay, laakiin waa iyadoo daar Islaam inay ahaanayso, hijro dambe laga hijroodo ama duulimaad lagu soo qaado diin ahaan aanu jirahayn. Taasi wixii kuba yimi qowlkii rasuulka ilaahi taasaa bacda alyowm. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Zakariya bnu Abi Zaa'idata can Ashacbiy can Alxaarith bni Malik bni Barsa, waa saxaabi xadiidkan keliya lee Tirmidi leeyahay. Qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka, yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tuqsaa, laguma soo duulayo, haadihi waa Maka, laguma soo duulayo, waa diin ahaan looguma soo duulayo iyo dee iyadoo dhul gaalo noqotay, bacda alyowmi, maanta dabadeed, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo, ama dee waqti ay dhowaatay. Kolley waqtiyada qiyaamadu dhowaato, islaamkiiba dee dadkeedii ay dhammaanayaan, way iman doonaan oo qolooyinka Xabasho way tegi doonaan ama way dumin doonaan, laakiin waa ilaa intaa diintu ay oogan tahay, ilaa intaa ay ka dhowaanaysa waqtigaas dee adduunyadiiba la rogaya, ay waxa weeyaan laguma soo duulayo, daar Islaam bay ahaan doonta. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Sulaymaana bni Suradin wa Mudiicin, wahada xadiidun xasanu saxiix, wa huwa xadiidu Zakariya bni Abi Zaa'idata can Shacbiyi, falaa nacrifu ila min xadiidi, macnaa dariiqan unbuu kuba yimi oo Zakariya can Shacbi un baaban ognahay iyo dariiqaase, laakiin waa kaa inoo saxiix yeelay, saxaabiguna xadiidkan keliyuu leeyahay. Baabu maa jaa fi saacati, wixii kuba yimi saacaddii, allatii saacaddaasoo yustaxabu fiiha alqitaalu, marka la eego haddii la dagaalamayo waqtiyada ku habboon dagaalka ee nasriga Ilaahayna dhow yahay, taas buu baabkeediiyo wixii kuba yimi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaami qaala xadathanii abi wa Hishaam Dastawaayi can Qataadata can Nucmaan ibni Muqarin. Kolley maanta Qataada taabicigaasoo taabiciintii yaryarayd ka mida saxaabiga Nucmaan ibnu Muqarin kaba warinaya soomuu gaadhin oo may kulmin, waayo Nucmaan khilaafadii Cumar ibnu Alkhadaab ayaaba la dilay, waa dagaalkii weynaaye Nahaawanda, oo bal markii dambena furaa weyn u noqday dhulkii Farisiya in laba qabto, ninkii muslimiinta hogaaminayuu ahaa, dagaalkaasna waa lagu dilay. Markaa dee isagu Qataada muu soo gaadhino, inqidaac baa markaa halkan jiraye. Qaala wuxuu uhi, walow xadiidka macnaha Nucmaan ibnu Muqarin dee riwaayaadkiisa kale ay noo sugan yihiin. Qasabtu waan duulay maca anabiyi sala allahu calay wasalam, Nucmaan baa leh. Fa kaana waxaa idaa dalaca alfajr, marka waagu beriyo, amsaka, waa joogsan jiray dagaalkii oo dee salaadii baa la tukanaya, xataa tadluca shamsu, ilaa ay cadcaddu soo baxayso. Fa idaa dalacat, hadday soo baxdo, qaatala. Kolley xadiidka qeybtii saxiixa ahayd ee saxiixa kuba sugnayd, rasuulka Ilaahay haddaanu gelinka hore dagaalamin, waxay yidhi inuu dee la sugi jiray intaa waqtigaa duhurgelayo, cadceeddu suulayso, salaadii ay imanayaan, dadkii muslimiintana ciidamadoodii ay u ducaynayaan, gelinkaa dambe inuu laba sugi jiray iyo inta duhurgelayo. Taas baa xadiidka kolley asalkiisu ahaaye. Lafdigan faida intasafa nahaaru, markay maalintu kala badhanto, amsaka, waqtigii duhur baa galay, salaadii baa la tukanaya, waa ka joogsan jiray. Waa haddaan dee waxa ku qasbaya aanu jirin inuu sii wadaa, xataa tazuula shamsu, ilaa ay cadceeddu duhur ka geliyo ay ka suulayso, xaggan ay u dhacdo, ay u foorarsanayso. Fa idaa zaalat ishamsu, cadceeddu hadday suusho, waana waqtigaa salaado ay galeen, waxa weeyaan muslimiintuna ay u ducaynayaan ciidamadoodii oo salaadii laba tukanayo, qaatala, waa dagaalami jiray, xataa alcasri, ilaa salaada casr lagaba gaadhayo ama waqtiga casarka. Uma amsaka, wuu ka joogsan jiray, xataa yusaliya alcasra, uma yuqaatilu, waa dagaalamayay. Wa kaana waxaa yuqaalu mid la ydhaa cinda dalika, waqtiyadaa gelinkaa dambe ee salaadu ay gelayaan ee saa duhur oo kale, dadkii muslimiintana ciidamadooda ay u ducaynayaan, waqtiyadaasoo kale, tahiiju riyaaxu nasri, waxa kacda nasriga iyo guusha dabaylihiisii. Wayadcu lmu'minuuna, mu'miniintu way u ducaynayaan, lijuyuushihim, ciidamadooda ayay u ducaynayaan, fii salawaatihim, oo dee markaa waxaa la rajaynayaa aqbal Ilaahay aqbalo. Macnaa adigu rasuulka Ilahay haddaan subaxda hore dagaalamin, waqtigaa cadcaddu ay kullaatay, haddaan dee wax ku xambaaraa jirin, waa sugi jiray ilaa duhur laga gaadhayo, waqtiga duhurgelayo iyo waqtiyadaa dee ay salaada waqtigeedii imanayo, albaabadii samad iyo dee ducooyinkii ay u furmayaan, taasuu rasuulka Ilaahay la iman jiray. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu can Nucmaan ibni Muqarin biisnaadin, isnaad kale kan inqidaac baa ku sugane.
Awsala min hada, kan ka xidhiidh badan oo mawsuulana xadiidka waa lagu wariyo, bal dee macnaha aan soo qaadnayna oo macnaha saxiixa inooguba sugan. Waqataadatu lam yudriki Nucmaana bni Muqarin, Qataada soomuu gaadhin Nucmaan ibni Muqarin. Maata Nucmaanu fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, waa la dilay, qaa'idkii muslimiintana waa ahaa Nahaawande e waqtigaasuu dhintay, waqtigii Cumar. Xadaثna Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثna Cafaan bnu Muslimi walxajaaj bnu Minhaali qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata qaala xadaثna Abu Cimraan Aljawniyu can Calqamata bni Cabdillaahi Almusaniyi can Macqil bni Yasaarin ana Cumara bna Alkhadaabi, waa xadiid inoo mawsuula kani, Cumar bn Alkhadaab bacatha wuxuu diray annucmaana bni Muqarinin ilaa Hurmusaan, nin quwaadii iyo madaxdii reer Faaris ka mid ah buu ahaa. Fadakara alxadiida biduuli, xadiid dheer buu ahaayo, xadiidkii buu sheegay. Faqaala Nucmaan bnu Muqarin, markii waqtigii dagaalku gaadhay ee dee hadalladoodna ay u dhammaadeen, ayaa wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan u joogay, maca rasuulillaahi sal ayaan xaadiray rasuulka Ilaahi maci dagaalo iyo waqtiya la dagaalamayo, sala allahu caleyh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore haddaanu dagaalamin, intadara, wuu sugi jiray. Macnaa subaxdaa hore haddaanu dagaalamin dagaalka muu qaadi jirin, waa sugi jiray xataa tazuula shamsu, ilaa ay cadceedu duhurgelayo, cadceeddu ay ka suulayso, watahuba riyaaxu, waa riyaxa nasri ay kacayso, wayanzil anasru, nasriguna uu soo degayo. Oo macnaha adigu haddaanu gelinka hore dagaalamin ee waqtigaa hore dhulku qabow yahay, waa sugi jiray ilaa gelin dambe ay ka noqonayso, waqtiyada muslimiintuna ay u ducaynayeen ciidamadoodii, dee salaada waqtigeeduna gelayo, taas buu sugi jiray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wacalqamata bni Cabdillaahi wa akhuu Bakr bni Cabdillaahi Almusaniy. Maata Nucmaan Muqarin fi khilaafati Cumar. Wallah subxaana wa tacala aclam.